وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب العتق. والعتق الحرية، وحريتي يقال waxaa la yidhaahdaa minhu cataqa yactiqu citqa, cataqa wuu xoroobay, yactiqu wuu xoroobaya, citqan xoroobid ayuu xoroobay. Wabisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala qultu limalik xadaثaka Naaficun, makuu sheegay Naafic, can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam man actaqa qofka xoreeya shirkan nasiiban, yacni qayb qofka xoreeya, lahu asaga shirka oo lahu asaga u sugnaaday, fii cabdin addoon ugu sugnaaday, qayb uu addoon ku leeyahay, nasiib uu addoon ku leeyahay qofka xoreeya, fa kaana lahu uuna u ahaaday maalun maal, maalkoo yabluqu gaaraya hamana alcabdi, addoonka lacagtiisa gaaraya, quwima waa la qiimeynaya addoonkii calayhi dushiisa ayaa lagu qiimeynaya qiimata alcadli. Fa acdaa wuxuu siinayaa shurakaa'ahu kuwii isaga wax la lahaa xisasahum qaybahoodii buu siinayaa, wa cataqa calayhi alcabdu addoonkaana ku xoroobaya, wailaa faqad cataqa, haddii kale waa xoroobay, maa cataqa minhu wixii ka xoroobay. Xadiidkan wuxuu leeyahay qofka addoon qayb uu ku leeyahay xoreeya, addoon qayb uu ku leeyahay qofka xoreeya ee haddana leh maal addoonkaas goyn kara, hanti addoonkaas goyn karta leh, qaybtiisii u xoraysa bis, laakiin wuxuu haystaa hanti dhan addoonka qiimihiisa. Addoonkan ayaa dushiisa lagu qiiminaya. Addoonkan imisuu joogaa? Maalan 10,000 oo dollaruu joogaa. Isagu muxuu ku lahaa? Nus ayuu lahaa, nuskiisi waaba xoraysay. Maxaa haray? 5,000 oo kale ayaa hartay oo dollar. Quwima calayhi qiimat alcadli fa acdaa markaasuu siinayaa shurakaahu kuwa isaga la lahaa xisasahum qaybahoodii. Shantii kun harsaneed dadkii wax la lahaa ayuu siinaya, ilaa intaasaa u harsan iyagabe. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina waa ku xoroobay, dushiisuu ku xoroobay addoonkiina. Addoonkaas waa xoroobay, yuuna ku xoroobay? Ninkaanu ku xoroobay, ninkaana weligiisa mawlihiisa ninkaana ah. Wailaa in lam yakun lahu maalun yablugu hamana alcabdi, hadduusan lahayn addoonka lacag gaari karta, hadduusan lahayn wax hantiya ma haystaba, haba yaraata hantiya ma lahaba, addoonkan bis ayuu wax ka lahaa, qaybtiisana waa xoraystay. See la yeelaya markaasna? Faqad cataqa waxaa xoroobay minhu addoonkii waxaa ka xoroobay maa cataqa wixii xoroobay, intuu asagu xoreeyey baa xorowday bas. Marka hadda mithaalka hore kale maxaa xoroobay? Nus ayaa xoroobay, addoonka nuskiisaa xoroobay, waa mubacad ayuu addoonka noqonayaa, nuskiisna waa xor, nuska kalena addoonnimo ku jira, saasuu noqonayaa. Wa ilaa haddii kale uusan haysanin faqad cataqa minhu wax ka xoroobay maa cataqa wixii xoroobay. Xadiidka macnihiisa waa sidaas. Wabihi qaala waxadaanaa Qutaybatu bna Saciidin wa Muxamed. Awal xadiidkaa wariyey waa riwaayatu Maalik can Naafic. Wabihi qaala waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Muxamed bn Rumxin jamiican can Ilayth bni Sacdin xaa. Wabihi qaala waxadaanaa Shaybaan bnu Faruuq annahu qaala xadaanaa Jariir bnu Xaazim xaa. Wabihi qaala waxadaanaa Aburabiic wa Abu Kaamilin anama qaala xadaanaa Xamaad huwa bnu Zaydin qaala xadaanaa Ayuubu xaa. Wabihi qaala waxadaana bnu Numayr annahu qaala xadaana abi annahu qaala xadaana Cubaydullahi xaa. Wabihi qaala waxadaana Maxamed Muthana annahu qaala xadaana Cabdulwahaab Althaqafi annahu qaala samictu Yaxya bna Saciid xaa. Wabihi qaala waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Ismaaciil bn Umayata xaa. Wabihi qaala waxadaana Haaruun bn Saciid Alayliyu qaala xadaana bnu Wahbin annahu qaala akhbaranii Usaamatu bnu Zayd Allaythi wayaani xaa. Wabihi qaala waxadaana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Abu Fidiik can ibni Abi Di'bi. Kullu haaulaa toddobadaasiba waa toddoba qof. Kullu haaulaa can Naafic can ibni Cumara bimacnaa xadiidi Maalikan can Naafic, sidii macnihii xadiidkii Maalik oo Naafic ka wariyoo kale ayay dhammaanna wada wariyeen. Halkaasaad uga baxday Xadiidka Ibnu Cumar waxaa ku imaan doona xadiidka Abu Hurayra oo nooc ahaan khilaafsan kan hadda aan soo marnay. Baabu dikri sicaayati alcabdi, addoonka sicaayadiisii sheegistiisa u baabi. Macna muxuu yahay? Addoonkiyaa waxaa leeyahay shaqey, shaqey baa la leeyahay. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Muhanna wabnu Bashaar, wallafdu libni almuhanna, anahuma qaala xadaanaa Maxamed bn Jacfar qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Alnadr bni Anas can Bashiir bni Hiik can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala fi lmamluuk, addoonkii la milkiyey sha'nigiisii wuxuu ka yidhi bayna arajulayni, laba nin loo milkiyey, laba nin addoon ay isla leeyihiin, oo fa yuctiqu axaduhuma, midkood uu xoreeyey, midkoodaa xoreeyey, kii kalena ma xoreynin. Qaala wuxuu yadmanu, wuu damaanaya. Muxuu yidhi? Wuu damaanaya, wuu damaanaya. Yaa damaanaya? Kii xoreeyaa damaanaya. Weli sicaaya hadda kaas kama muuqato. Wabili qaala waxadaanii Camru Naaqid annahu qaala xadaanaa Ismaaciil bn Ibraahim can ibni Abi Caruuba wa Saciida can Qataadata can Nadr bni Anas can Bashiir bni Hiik can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man actaqa shiqsan, gobol qofka xoreeya, shiqsigoo lahu asaga u sugnaaday, fii cabdin, addoon ugu sugnaaday, qayb addoon uu ku leeyahay qofka xoreeya, fa khalaasuhu, kaas khalaaskiisa, addoonkaas oo la badbaadiyo, fii maalihi, maalkiisa dhexdiisa ayuu ahaad inuu badbaadiyo, yacni isaga dhan uu dhammaystiro, xoreyn uu ku dhammaystiro ayaa dushiisa ah. In kaana lahu maal, hadduu maal leeyahay, fakhlaasuhu, isaga fakintiisa iyo xorayntiisu, fii maalihi bay ahaatay. Ninkan uu xoreeyey maalkiisii waa goorma? In kaana lahu maalun. Intaas waa sax xadiidka Ibn Cumar kan. Fain lam yakun lahu maalun muxuu ahaa? Wailaa faqad actaqa minhu maa actaqa waatu ahaa. Kan muxuu yidhi? Fain lam yakun lahu maalun, maal hadduusan u sugnaanin ninkan, ustusciya alcabdu, addoonka laga shaqa dalbaya, hayra mashquuqin calayhi, kula dhiba hayrkiisa xaal uu yahay. Addoonka laga shaqa dalbayaa iyadoon la dhibaynin. Maxaa la leeyahay? Soo shaq. Awal muxuu aha? Wailaa faqad cataqa minhu maa cataqa, intuu xorowda xoreeyey, mubacad ayuu noqday, saasuu ku dhammaad warkiisa kan. Laakiin hadda xadiidkan wuxuu yidhi istiscaa ayaa la samaynayaa. Ninka waxa addoonka soo shaqeey, sidii mukaatabkii oo kale wey, sidii mukaatabkii oo kale soo shaqeeyaa la leeyahay. Bas inta u dhiman ninkan lacagta iska bixi, markaad lacagta iska dhammaysana xor ayaad noqonaysaa. Fain lam yakun lahu maalun ustusciya, waa laga shaqa dalbaya, alcabdu, addoonkii, hayra mashquuqin calayhi, kula dhibaya hayrkii isagoo ah. Wabili qaala xadaanaahu Caliy bnu Khashrm annahu qaala akhbarna Ciisa yacni bni Yunus can Saciid bni Abi Caruuba bihada alisnaadi wazaada: in lam yakun lahu maalun qawima calayhi alcabdu qiimata alcadli, ayaa lagu qiimaynaya, uma yustascaa, markaas laga shaqa dalbaya, fii nasiibi aladii lam yuctiq, kii aan wax horaynin nasiibkiisa looga shaqa dalbaya, hayra mashquuqin calayhi, kula dhibayo hayrkiisa xaaluu yahay, iyadoon la dhibaynin, ay laa yukallafu maa yashuqu calayhi, wax dhibay iyadoon loo kalifaynin. Wabili qaala xadaana Haarun bn Cabdillah Abu Muusa Alxamaal anuu qaala xadaana Wahb bnu Jariirin qaala xadaana abi anuu qaala samictu Qataada yuxadiثu bihada alisnaadi bimacna xadiidi Ibn Abi Caruubata, wadakara fi lxadiidi quwima calayhi qiimata alcadli ayaa lagu qiimeynaya, quwima calayhi qiimata alcadli baa lagu qiimeynaya. Waayahay, yacni marka halkaas laba madhab ayaa kaga soo baxay. Addoonkii kii hore Ibn Cumar, xadiidka Ibn Cumar wuxuu ahaa mubacad ayuu noqonayay, xadiidka Abu Hureyrana istiscaa ayaa la gelinaya. Istiscuuna qofkan soo shaqeey, yacni labada arrimood xoolo waxaa leeyahy labadaas arrin ayuu mid samaynaya, inuu mubacadkiis iska ahaado iyo inuu yacni istiscaa sameeyo. Baabun inama alwalaa waluhu. Qaarna waxay rajaxaan xufaadda in badan oo ka mid a raggii xufaaddii hore oo mutaqadimiinta, in badan oo ka mid a waxay rajaxayaan xadiidkii oo yacni Ibnu Cumar oo tilmaamayay inuu mubacad noqonayo, kaasay rajaxaan. Midkaana waxay dhahaan alfaadan idraaj ayaa ku jira iyo waxyaaba saasa, laakiin dee saaxiibaya saxiix Bukhaari Muslim labaduba waa ay soo saareen. Intaas taasaa ugu filan in sixadiisa ku filan. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naaficin can Ibni Cumar can Caaishata Hadda Ibn Cumar Caaisha kama warinaya xadiidkan, laakiin can xadiidi Caaishata wey, waa xadiidka Caaisha ee maaha inuu Caaisha xadiidka ka maqlay ma aha macnuhu. Can xadiidi Caaishata radi allahu canha annaha araadat, waxay doontay, an tashtariya jaariyatan, addoon inay soo gado, addoontoo tuctiqu ay xoraysato, ay xorayso, addoon ay xorayso inay soo gado ayay doontay Caaisha radi allahu canha. Faqaala ahluha, ahlkeedu waxay yidhahdeen: nabiicukaha, waan kaa gadaynaa, calaa anna walaa'ahaa, walaheedu, lanaa anaga uuna sugnaado. Waan kaa gadanaynaa, xoree, laakiin walaheeda annaga iska leh. Fadakarat daalika, arrinkaasay sheegtay Caaisha, sheegtay arrinkaas lirasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: laa yamnacuki, kuu diidi maayo daalikaasi, shardiga ay shardinayaani waxba kuuma diidaye, aduu iska soo gado ee xoreena. Fa inama alwalaa'u liman actaq, walaha waxaa iskale qofka uu xoreeyey ayaa iska leh. Walaha waxaa iskale qofka uu xoreeyey. Waluhuna waa maxay? Waa qaraabnimada ka dhexaysa qofka uu xoreeyey iyo qofka la xoreeyey. Wax qaraabnimada ka dhexaysa ayaa walaa la yidhahdaa. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu bn Saciidin annahu qaala xadaanaa Leyth can ibni Shihaabin can Curwata ana Caaishata radi allahu canha akhbarathu ana Bariira radi allahu canha jaa'at, waa ay timid Caaishata ayuu timid radi allahu canha, tastaciinuha, xaalo ay kaalmo weydiisanayso, fii kitaabatiha, xoolihii lagu kitaabeeyey ayadoo kaalmo u weydiisanaysa. Maalul kitaabadii lagu kitaabeeyey ayay kaalmo u weydiisan, ila bixi ay leedahay. Walam takun, mana aysan ahanin, Bariira qadad tu gudatay min kitaabatihaa, kitaabadeedii xaalo ka mid yahay, shay-an, wax maalkii lagu kitaabay wax ay ka bixisayna ma leh wey. Iyadoon weli bixin ayay Caaisha u timid. Faqaalat lahaa Caaishatu, Caaisha waxay tiri, waxay ku dhahday iyadii: irjici, laabo, ilaa ahlik, reerkaagii u laabo. Fa in axabuu, hadday jeclaadaan, an aqdiya canki, inaan kaa gudo, kitaabatak, yacni xoolihii lagu kitaabiyey inaan dhiibo wey ka wadaa, wayakuuna walaa'uka lii, walahaagan anigu aan saas ku yeesho. Yani maxay ula jeedaa Caaisha? Xoolahan kaa dhiibaya, walahaaga anaa yeela ulama jeedo, laakiin macnuhu waxa weeye kitaabada dhanba waa la joojinayaa, anaa ku gadanaya, anaana lacagtana waan ushubaya, hal maraan ushubaya, anaana ku xoraynaya, haddii saas raalli ka yihiin. Fa in axabuu, hadday jeclaystaan, an aqdiya canka, inaan kaa gudo, kitaabatak, yacni maala kitaabatka inaan kaa gudo hadday jecel yihiin, wayakuuna walaa'uka lii, facaltu, waan falayaa. Fadakara dalika Bariiratu, Bariira arrinkaas sheegtay, liahliha ayay u sheegtay. Fa abow, waa diideen. Waqaalu, waxay yidhahdeen: in shaa'at, hadday doonto, an taxtasiba, inay xisaabsato, calayka, dushaada, ajri doon hadday tahay, faltafcal, ha yeesho, wayakuunu lana, yani hanaga kaa gadato, markay ku gadatana, markay adiga ku gadatana ha ku xorayso, walahana annaga yeelanayna. Wayakuuna walaa'uki lii, wayakuuna walaa'uki lana ay ku dheheen. Fadakara dalika lirasuuli sal allahu alay wasalam, arrinkaas nabigu u sheegtay Caaisha radiallahu canha. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu unaasin? Faqaala laha, wuxuu ku yidhi rasul sal allahu alay wasalam: ibtaacii, shirayso Caaishay, soo gado, fa actiqii, xoree, fa inama alwalaa'u liman actaqa. Saas ku yeelan mayaan, sidaas kuma yeelanayaan walahe. Walaha waxaa iskale ciddagu xoraysee, adigu soo gado, arrinkaas yuusan kuu diidin, soo gado, xoreena, adaa xore, adaa walaha leh. Uma qaama rasuulullah, istaagay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu unaasin, dad xaalkoodu waa sidee, dadka yashtariduuna shuruudan, shuruud shardiyaan, shuruudoo laysat fii kitaabillah, kitaabka ile dhexdiisa aan ku sugnayn. Waa maxay dadka shardinaya shuruud aan kitaabka ile dhexdiisa ku sugnayn? Man ishtarada shardan, qofka shardi shardiya, shardigoo laysa fii kitaabillah, kitaabka, yani waxaa loo jeedaa shardi oo yani mukhaalifun likitaab illaahi caza wajal, sharciga Ilaahay shardi khilaafsan ayaa loola jeedaa. Ee kitaabkan de shuruud iyo midna kuma yaallaanba. Marka man ishtaraa shardan, shardi qofka shardiya, shardigoo laysa fii kitaab illah, ee laysa yani yuwaafiqu kitaab Allah, kitaabka ilah waafiq, falaysa lahu, uma sugnaa shardigaas. Wain sharda, haba shardiya, mi'ata shard, mi'ata mara, 100 jeer ba ha shardiya, shardullahi, shardiga Ilahay ba axaqu xaqna, isaga ayaa xaq ah, shardiga Ilahay iyo xaqa waa awthaqu, mid lagu kalsoon yahayna ah. Wabili qaala xadaanii Abu Taahir Axmed bni Camrin annahu qaala akhbarani Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat: jaa'at Bariiratu, Bariira timid, ilaya, anay ii timid bay tiri. Faqala waxay tihi: yaa Caaisha, innii katabtu ahlii, ahalkaygii waa la kitaabooday, calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood ayaan kula kitaabooday, fii kulli caaminna uqiyatun, Sanad walbana hal wuqiyad baan dhiibayaa, sanad walba hal wuqiyad ayaa ahaatay oo aan bixinayaa. 9 sane marka addoonnimo kusii jiraysa kabacdi ay xoroobaysaa. Bimacnaa xadiis Layth, xadiidka Layth oo kale saas uu wariyey, yacnii ninka la yidhaha Yunus, xadiidka Layth oo kale. Wazaada Yunus, wuxuu ziyaadiyey, faqala wuxuu yidhi: laa yamnacuka daalika, yaana arrinkaas kuu diidin, minha iyadii iskuu diidin, ibtaacii wa actiqii, soo gado xoreena. Wa qaala fi lxadiidi: uma qaama rasuul lah sal alla alay slam fi nnaas faxamid allaha, ilahi madcay, waathnaa calayhi, uma qaala: ama bacdu. Wabili qaala waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa Alhamdani anhu qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Hishaam ibnu Curwata anhu qaala akhbaranii abi can Caaishata radi allahu canha qaalat: dakhalat calaya Bariiratu. Awal xadiidka wuxuu xadiidkii Zuhri buu ahaa, hadda Zuhri waxaa la siman Hishaam ibnu Curwa. Qaala akhbaranii abi can Caaishata radi anha qaalat: dakhalat calaya Bariiratu faqala waxay dhahday: ina ahlii kaatabuunii calaa tisci awaaqin fii 9 siniin, 9 wuqiyadooda 9 sano ah ayay ugu kitaabeen, fii kulli sanatin uqiyatun baatay, faaciininii. Faqultu laha, waxaan ku yidhi: in shaa ahluk, ahlkaagu hadday doonaan, an acudda, inaan tiriyo, haa yacni awaaqdii, lahum, inaan u tiriyo, ciddatan waaxidatan, hal tiro inaan u tiriyo hadday jecel yihiin, wactiqu, aanan ku xoreeyo, he wayakuunu lii, wayakuunu alwalaa'u lii, walahana anigu uu ii sugnaado. Facaltu, waan falaya. Fadakara dalika liahliha, Bariira reerkeedii u sheegtay, fa abow ilaa an yakuuna lahum alwalaa, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, walaha in iyagu yeeshaan, wax kale waa diideen. Fa atatnii, way ii timid, Bariira ii timid, fadakarat dalika, arrinkaas way sheegtay. Qaal waxay tiri: fantahartuhaa, markay ii sheegtay waan hororo, naa naga bax, naga taga. Qaal waxay tiri: laa hallaahi idan may tiri, haddaba Ilaahan ku dhaartay may, yacni oo xornimo iyo midna heli maayo haddaba, saasay dhahday. Qaal waxay tiri: fasamica rasuulullah, rasuulka Ilaahay maqlay sala allahu calayh wasalam, fasa'alanii, waa i su'aalay, faakhbartu, waan u sheegay. Maxaa dhacay yidhiyo, markaasaan u sheegay arrinkii ayaa nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, yani fasa'alanii faahbartuhu, faqaala wuxuu yidhi: ishtariiha, soo gado, wa actiqiha, xoree, washtaridii lahum alwalaa, walaha u shardi. Walaha see loo shardina? Walaha u shardi markuu nabigu yidhahdo sala allahu calayh wasalam, meeshaas ishkaal ayaa ku jira. Marka sida hadda qaar culammadu waxay leeyihiin, oo sida hadda Imaam Shaafici oo kale, washtaridii lahum ay calayhim alwalaa, walaha dushooda ku shardi. Lahum, allaam huna bimacnaa calaa ayuu leeyahay. Washtaridii shardi, lahum ay calayhim alwalaa'a, walaha ku shardi. Adugu walaha ku shardi, gadana xoreena, waa walaha anaa leh, taagnaaw, xoreena, soo gadee xoreyna. Fa ina alwalaa'a liman actaq. Fafacaltu, waan falay. Qaal waxay tidhi: uma khadaba, nabigu waa khudbeeyey sala allahu alayh waslm. Qaarna waxay leeyihiin arrinka xadiidkan tafsiirkiisa Caaisha ayuu arrinkaasi gaar ku ahaa, ay ina hada sharda khaasun fii qisati Caaishata radi allahu canha, waxtumila hada kana waa la yani maxaad maaratay waa la ixtimaalay alidn wa ibdaaluhu fi hadihi alqadiyati alkhaasa, wahiya qadiyatu caynin laa cumuuma lahaa. Marka saas darteed walxikmatu fii idnihi lahum, fii idnihi uma ibdaaluhu, alidn wa ibdaaluhu, yani inta idmay u yeeluu yidhi, ina ogtahay, u yeel u shardi, haddana waa buriyey nabigu, inta istaago galabtiiba buriyey. Aduu u yeel markaas yeesh kabacdi haddana waa buriyey nabigu sal allahu alayh wasalam. An yakuuna ablaqa fii qadci caadatin fii dalika wasajrihim can milih, si yani inay uu ka arrintaas uu ka celiyo darteed ayuu nabigu saas u yeelay sala allahu alayh wasalam. Kaasoo adigu calaa kulli xaal ishtariiha waactiqiiha washtaridii lahum alwalaa faina alwalaa'a liman actaq. Facaltu, waan falay. Qaal waxay tihi: uma khadaba rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam ayaa khudbeeyey, cashiyatan, galab ayuu khudbeeyey. Faxamid allah wa ahnaa calayhi bima huwa ahluh, wuxuu Ilaahay ahalku ayuu ku ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: ama bacdu famaa baalu aqwaamin, qolooyin xaalkood waa sidee, qolooyinkoo yashtariduuna shardiyaan shuruudan, shuruud, shuruudoo laysa fii kitaab illaah, kitaabka Ilahay dhexdiisa aan ku sugnayn. Kitaabka Ilahay dhexdiisa aan ku sugnayn waxaa loo jeedaa shuruud aan kitaabka Ilaahay waafaqsanayn baa loo jeedaa oo khilaafsan. Maa kaana min shardin, wax alla wixii shardiya, shardigoo laysa fii kitaab illah, kitaabka Ilahay dhexdiisa aan ku sugnayn, yani aan waafaqsanayn, fahuwa baatilun.
Wain kaana mi'at shardin ba ha ahaado, kitaabullaahi kitaabka ilahi baa xaqu, isaga ayaa xaq ah, wa shardullaahi baa awthaqu. Maa baalu rijaalin minkum yaquulu axaduhum, waa maxay raggiinna yacni xaalkoodii oo qofkood uu dhahayo actiq fulaanan, hebel xoree, walwalaa'u lii, adugu xoree, walahan anaa iskale. Inama alwalaa'u liman actaq buu yidhi, walaha waxaa iskale qofka oo yacni xoreeyey. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaana ibnu Numayr xaa, wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Wakiicun xaa, wabili qaala xadaana Zuhayr bn Xarbin wa Isxaaq bn Ibraahim jamiican can Jariirin kulluhum can Hishaam bni Curwata bihada alisnaadi naxwu xadiidi Abi Usaama, hayra ana fi xadiidi Jariirin qaala wuxuu yidhi wa kaana zawjuhaa cabda, addoon ayuu ahaa ninkeedu, fakhayarahaa rasuul lah sal alla alay wasalam, rasuulka ili baa khiyaar geliyey, fakhtaarat nafsaha, nafteeday dooratay. Walow kaana xuran, xur hadduu ahaan lahaa, lam yukhayirha, ma doorrimaad geliyeen. Hadduu xur ahaan lahaa ninkeedu ma doorrimaad geliyeen. Walaysa fii xadiidihim ama bacd, raggaasoo dhan ama bacdu kuma sugnayn xadiiskooda. Wabili qaala waxadaana Zuhayr bn Xarb wa Maxamed bn Calaa walafdu lizuhayr anahuma qaala xadaana Abu Mucaawiyata anhu qaala xadaana Hishaam bn Curwata can Cabdiraxmaan alqaasim can abiihi oo Qaasim bn Maxamed can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana fii Bariirata, Bariira dhexdeeda waxaa ku sugnaa halaau sunanin, saddex xaalo ayaa dhexdeeda ku sugnaa. Saas ma yidhi? Halaau sax, halaau qadiya miyuu yidhi? Halaau qadiyaatin, kaana fii Bariirata halaau qadiyaatin, saddex xaalo oo saddex arrimood ayaa Bariira dhexdeeda ku sugnaa. Waayahay, muxuu yidhi markaas? Araada ahluhaa kan hoostan miya ahliya waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi waa kan, marka wuxuu yidhi kaana fii Bariirata halaatu qadiyaatin araada ahluha an yabiicuuha, reerkeedu waxay dooneen inay gadaan, wayashtariduu walaa'aha, fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu yidhi ishtariiha waactiqiha, faqaala ishtariiha waactiqiha faina alwalaa'a liman actaq. Qaalat wacataqat. Midda koowaad waxay doon reerkeedii inay gadaan oo ay yacni maxaa la yidhahdaa inay gadaana damceen. Marka nabi wuxuu yidhi soo gado xoreena, walaha waxa iskale inay gadaan rabeen, walaheedan ay yeeshaan. Markaasay haddaba waxay yidhaahdeen faina markaasaa nabigu wuxuu yidhi ishtariiha waactiqaha, soo gado ee xoree, fa ina alwalaa'a liman actaq. Qaala waxay tiri wactaqat, way xorowday. Fakhayarahaa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, nabiga khiyaar geliyey ninkeedii Muqiis, ma haysanaysaa mise waa ka tegaysaa? Fakhtaarat nafsaha. Taasina waa midda labaad. Xaaladda saddexaadna qaala waxay tiri wakaana annaasu yatasadaquuna calayha, dadku waxbay ku saqaysan jireen, wa tuhdii lanaa, annagayna noo soo hadiyi jirtay, intay wax ku saqaystaan ee annaga noo soo hadiyi jirtay. Fadakartu dalika lilnabiyi, nabigaan u sheegay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi huwa calayha, huwa kaas alladii tusadiqa calayha, kaa lagu sadaqaystay calayhaa, yani sadaqatun weeyaan oo calayhaa dusheeda lagu sadaqaystay, wa huwa isaguna lakum xaalo adinku idin sugnaaday hadiyatun, fakuluuhu cuna. Ayadana sadaquu ku yahay, adinkana hadiye, yacni magacii waa zuulay sadaqanimada markii adinku ay iyadu gacanteeda soo gashay, wixii sadaqanimo waa ka baxeen oo adinka idin siisay waa ka baxeen, sadaqo hadiyay noqotay. Tii horeba xugmee, tanna waa xugum gaar ah. Marka haddii sadaqada ayaga olba u bannaantahay, yani nabiga naftiisa inuu la cunay rabaan ayagu markaas, huwa lahaa sadaqatun walanaa hadiya. Marka daliilun calaa annahu idaa tagayarat isifatu tagayara xukmuha, sifadii baa bedelantay, xukumka waa bedelan. Fayajuusu lilghaniyi shiraa'uha min alfaqiir wa akluha ida ahdaaha ilayhi, walilhaashimiyi wagayrihi waligayrihi Miman taxilu lahu zakaatu ibtidaa'an waa u bannaanta, miman laa taxilu lahu zakaatu waa u bannaanta dadkaas o dhan. Waayahay. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Xusein bn Caliyin Aljucfiyu alraahib can Zaa'idata bni Qudaama can Simaakin can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abihi can Caaishata radi allahu canha anaha ishtarat Bariirata min unaasin min alansaar, dad oo Ansaar ka mid ah ay ka sharaystay, ay ka soo sharaystay. Waashtaradu alwalaa, faqaala rasul lah sal alla alay waslam: alwalaau liman waliya nicmata. Walaha waxaa iskale nicmada oo xoraynta qofka tawaliyey oo xoreeyey yacni. Wakhayarahaa rasul lah sal allahu alayh wasalam, wa kaana zawjuha cabda, addoon ayuu ahaa ninkeedii. Wa ahdat liCaaishata laxma, Caaisha iyo hilib soo hadiyeysay Bariira markii xorowday ka bacdi. Faqaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: low sanactum lana min hada laxm, ma hilibkaa noo sancaysaan oo noo samaysaan? Qaalat Caaishatu: tusadiqa bihi calaa Bariira. Faqaala: huwa lahaa sadaqatun walanaa hadiya. Markii hore sadaqu ahaa, laakiin annaga markuu yimid hadiyu noogu yimid, sifadii waa bedelantay, marka xukunkiina waa bedelmaya oo inaan la cuni karin ahaa. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Muhanna annahu qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbata annahu qaala samictu Cabdiraxmaan bn Qaasim qaala samictu lqaasima yuxadisu can Caaishata radi allahu canha anaha araadat, waxay doontay, an tashtariya Bariirata lilcidqi, faishtaraduu walaa'aha, fadakarat Caaisha dalika lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faqaala: ishtariiha wactiqiiha, faina alwalaa'a liman actaq. Wauhdiya lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam laxmun, faqaaluu lilnabiyi sala allahu alay wasalam: hada tusadiqa bihi calaa Bariira. Faqaala: huwa lahaa sadaqa wa huwa lana hadiya. Wakhuyirat, faqaala Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Qaasim weeyaani, wuxuu yidhi: wa kaana zawjuha xuran buu yidhi. Wa qaala Shucbatu: uma sa'altuhu can zawjiha. Shucbatu bnu Xajaaj wuxuu yidhi: Cabdiraxmaankiiaan weydiiyo haddana mar labaada ninkeedu muxuu ahaa? Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: laa adri. Markii hore muxuu yidhi? Xor u ahaa. Haddana wuxuu yidhi: ma aqaano yidhi wuxuu ahaa, laakiin saxdu waxa weeyaan inuu addoon ahaa. Walow kaana xuran lam yukhayirha. Wabili qaala waxadaanaahu Axmed bnu Cuthmaan annawfaliy annahu qaala xadaana Abu Daawuud wahuwa Dayaalisi annahu qaala xadaanaa Shucbatu bihada alisnaad naxwahu. Wabili qaala waxadaanaa Moxamed bn Muhanna wabnu Bashaar jamiica can Abi Hishaam Almugiirata bnu Salama, ninkii ahaa Almugiirata bnu Salama. Qaala bnu Muhanna: xadaanaa Mugiirata bnu Salama Almakhzuumi ahaa, magaciisu ku sheegay. Qaala xadaanaa Mugiiratu bnu Salamata Almakhzuumiyu. Hee, muxuu yidhi markaas? Abu Hishaam wa abuu ma dhihin soo maaha, anu wii qalday, waa saas, waa iska caddahay. Abu Hishaamin ahaa. Qaala xadaanaa Wahayb qaala xadaanaa Cubaydullah can Yaziid bni Rumaan can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana zawju Bariirata cabda. Caaisha maxay tihi? Kaana zawju Bariirata cabdan, addoon ayuu ahaa bay tiri. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir annahu qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Malik bnu Anas can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Ilqaasim bni Muxamedin can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat: kaana fii Bariirata halaau sunanin, saddex xaalo ayaa dhexdeeda ku sugnaa. Khuyirat calaa zawjiha xiina catamat, ninkeeda waa loo khiyaargelay markii xorooday. Wahudiya lahaa laxmu, hilibna waa loo hadiyey. Fadakhala calaya rasuul lah sal allahu alayh wasalam ayaa ii soo galay, walburmatu dherigiina xaal cala annaar, dabka dushiisa ku sugan yahay. Fadacaa, nabiga u yeertay, bidacaamin, cunto ayuu u yeertay. Fa utiya bikhubsin wa udmin min udmi ilbeyt. Nabiga cuntaha la ii keena yidhiyo, waxaa loo keenay nabiga sal allahu alay wasalam muufo iyo iidaan oo iidaankii guriga ka mid ah. Faqaal: alam ara burmatan, war sow dheri ma aan arkinin, cala annaari, dabka dushiisa iyadoo ku sugan soo ma aan arkin dheri oo dabka dushiisa ku sugan. Waa maxay waxaan adiga keenaysaan saliiddan iyo waxaani maxaad iigu keeni weyseen iyo khalka iyo adiga keenaysaan? Alam ara burmatan cala naari, naarta dusheeda, dabka dushiisa xaalay mid ku sugan, fiihaa dhexdeedana xaal laxman oo ku sugan yahay. Faqaaluu: balaa yaa rasuul Allah, daaka laakiin kaasi laxman weeyaan, laxmigoo tusudiqa bihi calaa Bariira.
Fakarihnaa an nudcimaka, inaan ku quudino, minhu, inaan kaas, min dalika alaxm alladii tusudiqa bihi calaa bari, hilibkaas Bariira lagu sadaqaysa inaan ku quudinaan diidayna, liannaka laa ta'kulu sadaqata fardaha wa tadawucaha. Faqaala wuxuu yidhi: huwa calayha sadaqatun, huwa ay hada alaxmu calayha, calaa Bariirata sadaqatun, waa sadaqatun calayha, wa huwa haddana isagu minhaa hadiyatun lanaa hadiya. Taasina waa xaaladii labaad. Mid saddexaadna, waqaala nabiyu sala allahu alay slam fiiha: inama alwalaau liman actaq. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Khaalid bn Makhlad Alqadawani can Sulaymaan bn Bilaal annahu qaala xadaana Suhayl bn Abi Saalix can abi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: araadat Caaishatu radi allahu canha an tashtariya jaariyatan tuctiquha. Waxay doontay inay soo gado addoon oo ay xoraynayso. Fa abaa ahluha, ahalkeedii ayaa diideen, ilaa an yakuuna lahum alwalaa, inay walaha yeeshaan maahee si kalay diideen. Fadakara dalika lirasuuli lah sal faqaal: laa yamnacuki dalik, yosku diidin, fainama alwalaau liman actaq. Waa xadiidka Abu Hureyra isaguna. Saddex xadiis markaan soo marnay, xadiidka Ibn Cumar iyo xadiidka Abu Hureyra iyo xadiidka Caaisha, duruqda badnaa. Baabu nahyi can bayci alwalaa'i wa hibatih. Baabu nahyi, diidma ayuu baab yahay, can bayci alwalaa, walaha beyciisa diidmadii la diiday, wa hibatihi, iyo hibadiisaba. Waluhuna maxaan dhahnay? Waa qaraabnimada u dhexaysa qofka wa xoreeyey iyo qofka la xoreeyey. Qaraabnimada ka dhexaysa walaa la yidhahdaa. Maxay isu yihiin? Fulaanun mawlaa bani fulaan aw mawlaa fulaan. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamimi annahu qaala akhbarana Sulaymaan bn Bilaal can Cabdillahi bni Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci alwalaa'i wa can hibatih. Xadiidka madaarkiisa wuxuu isagu imaanaya meel walba ku yimaado, dariiq walba Cabdillahi bni Dinaar. Si kasta cid kastoo warisa xadiidkan kitaabku raba ku yimaado, riwaayaadkiisa saxda ah waxa wahmiga ku jira marka laga reebo Cabdillahi bni Dinaar ayuu isagu imaanaya. Cid walba warisaba, cid kaloo la wariday ma jiro. Qaala Muslim wuxuu yidhi, waa kan: annaasu dadku kulluhum dhammaantood ciyaalun, ciyaal weeyaan, calaa Cabdillahi bni Dinaar fii hada alxadiid. Xadiidkan Cabdillahi bni Dinaar ayay ciyaal ugu yihiin dhammaantood, dhammaantiis isaga isugu yimaadaan. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb anahuma qaala xadaana bnu Cuyaynata xaa. Wabili qaala waxadaana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyu waqutaybatu wabnu Xujrin anahum qaluu xadaana Ismaaciil bnu Jacfar xaa. Wabili qaala waxadaana Ibnu Numayr annahu qaala xadaana abi annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Saciid huwa Athawri xaa. Wabili qaala waxadaana Ibnu Muthana annahu qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu xaa. Wabili qaala waxadaana Ibnu Muthana annahu qaala xadaana Cabdilwahaab annahu qaala xadaana Cubaydullah xaa. Wabili qaala waxadaana Ibnu Raafic Muxamed annahu qaala xadaana Abi Fudayk annahu qaala akhbarana Daxaak, yacni Ibnu Cuthmaan. Kullu haaulaa raggaasoo dhan can Cubaydillaahi can Cabdillahi bni Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allah alay slm bimili, hayra ana Thaqafiya laysa fi xadiidi can Cubaydillaahi ila albaycu walam yadkur ilhibata. Oo muxuu yidhi kaliya? Nahaa can bayci alwalaa bas, wa can hibatihi ma uusan sheegin buu yidhi. Marka waa saas wey. Marka fiihi waxaa ku sugan xadiidkan taxriimu bayci alwalaa'i wa hibatihi, wa annahumaa laa yasixaani, wa annahu laa yantaqilu walaa'u min mustaxiqihi can mustaxiqihi, ninkii mutaysa ka guuri maayo, bal huwa luxmatun, waa luxmo oo ka luxmati nasab, qaraabanimo oo qaraabanimo nasabka oo kale ah. Wabihada qaala jamaahiiru culamaai min asalaf walkhalaf, waajaaza bacdu salafin naqlahu walacalahum lam yablaghum alxadiid, xadiidka soo gaarin baa dhici karta. Baabu taxriimi tawalli alcatiiqi gayra mawaaliihi. Wuxuu u baab yahay yacni inay inay xaaraam tahay qofkii la xoreeyey inuu ninkii xoreeyey maaha nin kale oo ka weli yeesho ou yidhaahdo anaa mawlaa fulaan, ninkii ninaan xorayn wuxuu leeyahay hebela i xoreeyey. Xaaraam weyn, aad u weynin badan weyn. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana ibn Jurayj annahu qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu: kataba nabiyu sala allahu alayh wasalam calaa kulli badnin cuquulahu, jufo kasta.
Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u qoray diyooyinkii, cuquulahu diyooyin, badni kasta cuquushiisa u qoray, qolo kasta iyadaa diyadeeda iska bixinaysa yani. Uma kataba, wuxuu qoray annahu laa yaxilu, xalaal maa, limuslimin an yatawaalaa mawlan mawlaa rajulin, nin mawlihiis, nin ninuu xoreeyey inuu weli ka dhigto, rajulkoo muslima muslima, bigayri idnihi, idankiisa la'aantiisa, idankiisa la'aantiisa inuu weli ka dhigto, xataa hadduu idma xaaraamay tahay mar kastaba. Uma ukhbirtu, waa ii sheegay, annahu lacana, inuu lacnaday, fii saxiifatihi man facala dalika. Marka hore ku yidhi mogtahay, kataba, wuu qoray buu ku yidhi mogtahay, warqaddaas uu qoray nabigu sala allahu alayh wasalam, qofka saas yeela oo yacni maxaad maaratay waxa man lacana man yatawallaa hayra mawaaliihi, yani warqaddaas ku qoray buu yidhi. Uma ukhbirtu, waa la ii warramay, annahu lacana, inuu lacnaday, fii saxiifatihi, warqaddiisa, man facala dalika, qofka saas sameeya oo yacni qofaan xoraynin weli ka dhigta. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu bn Saciidin annahu qaal xadaثana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaari can Suhayli can abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula lahi sal alla alay slm qaala: man tawallaa qowman, qofkii qoom weli ka dhigta, bigayri idni mawaaliihi, facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati, lacnadii Ilaahay midda malaa'ig dushiisa ahaato, laa yuqbalu minhu cadlun walaa sarf, lagamana aqbalaayo farad iyo sunno midna laga aqbali mayo, farad iyo sunna midnana laga aqbali mayo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Xusein bn Caliyin Aljucfiy can Zaa'idata can Sulaymaan Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: man tawallaa qowma bigayri idni mawaaliihi facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati cadlun walaa sarf. Waa hanjabaad aad u weynin badan wey iyo waciid shadiid ah. Wabili qaala waxadaanii Ibraahim bnu Dinaar anhu qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa Baadam qaala xadaana Shaybaan can Ilacmash bihada alisnaadi hayra annahu qaala waman waalaa buu yidhi, waman waalaa, raggii hore man tawallaa uu yidhi, waman waala, qofka weli waa isla mid labadooda, waalaa iyo tawallaa, qofka weli ka dhigta hayra mawaalihi bigayri idnihim ayuu yidhi. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya qaala xadaana Alacmash can Ibraahim Attaymi, Ibraahim ibn Yaziid ibn Shariik waatuu ahaa, can abiihi, aabihiis oo Yaziid ibn Shariik ah, qaala wuxuu yidhi: khadabanaa Caliy bna Abi Aalib radi allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: man zacama, qofka sheegta, anna cindanaa shay-an, agteena shay inuu yahay, shaygoo naqrahu aan aqrino, ilaa kitaab Allah, kitaabka Ilaahay mahee, wa haadihi saxiifata, iyo warqadan mahee. Qaala wuxuu yidhi: wa saxiifatun, waana warqad oo mucallaqatun, oo laga raariciyeyoo ku xidhan, fii qiraabi sayfihi, seeftiisa galkeeda, warqad oo ku dheggan seefta galkeeda ka lulanaysa wey. Faqad kadaba, beenuu sheegay buu yidhi. Qofka yidhaha kitaabka Ilaahay iyo warqaddan waxaan ahayn inuu nabiga sala allahu alayh agteenna inuu yahay oo nabigu nooga tegey, been buu sheegay. Yacni wuxuu ku ridinayaa qoladii oo raafidadii shiicada oo yidhaahdaan aalubeytka waxaa looga tegey wax dadka kale aan looga tegin oo diin ah ayaa looga tegey, qur'aan u gaara iyo sunno u gaara iyo ay dhahayeen. Marka kadibkooda Cali bn Abi Aalib radi allahu canhu ayaa caddeeyey, caddaynaya. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi: faqad kadaba. Fiihaa waxaa ku sugan saxiifada asnaanul ibili baa ku sugan. Maxaa ku sugan? Asnaan geela diyada lagu bixinayo da'diisa wey. Wa ashyaau, sheeyaalo oo min aljiraaxati, oo dhaawacyada ah. Dhaawacaas intaasaa laga qaadaya, dhaawacaas intaasaa ka waajibaysa, dhaawacaas saasaa ku taalay. Wa fiiha waxaa ku sugnaa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: almadiinatu madiina xaramun, xaram weeye, maa bayna Cayrin, buurta la yidhaha Cayr, ilaa Thawrin, buurta Thawr la yidhaha dhexdooda inta u dhexaysa waa xaram. Faman axdaa, qofka soo darisiiya, fiiha, fi lmadiinati, xadaan, wax la soo darisiiyo oo bidaca, aw aawo ama duma, muxdian, ku soo darisiiya, soo dhoweeya, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Wadimmatu lmuslimiina, muslimiinta magantooduna waaxidatu, kan ugu yar iyo kan ugu weyn dhammaantood magantooda, si qofku wuxuu magangeliyo laguma tacadin karo. Loo fiiri maayo jagadiisa, loo fiiri maayo noociisa, muslim inuu yahay bas.
Wadimatu lmuslimiina waaxidatu, yascaa waxaa u saciya bihaa dimadaas adnaahum midka ugu hooseeya, oo yacnii waxaa u sacaya midka ugu hooseeya, midka ugu koreya waa isku mid. Waman iddacaa, qofka sheegta, ilaa hayri abiihi aw intamaa ilaa hayri mawaaliihi, ama u nisbe sheegta kuwii mawaalidiisa hayrkoodii yira kuwaasa aniga mawaalidayda ah, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadala. Baabu fadli lcidqi, cidqiga fadligiisa ayuu u baab yahay. Baabu fadli lcidqi, cidqiga fadligiisa ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana Alcambariy Alcanaziy Abu Muusa Alcanazi anhu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Cabdillaahi bni Saciid, wahuwa bni Abi Hindi, waa Cabdillaahi bni Saciid ibn Abi Hindi. Dadka oo uu ku jiro Abuhindi oo kutubtan oo dhan uu ku jiro waa afar. Hadda kan mid waxa ninka ugu sarreeya dhagga ugu waaweyn oo ka mid ah waa Daawuud ibn Abi Hindi oo Shacbi iyo xadiidka ka qaada oo ragga Bukhaari Muslim ba isku waafaqeen, iyo Saciidkan, Saciid ibn Abi Hindi oo hadda xadiidkiisa aan ku jirno, Saciid ibn Abi Hindi ilaa waa Cabdullahi ibn Saciid, Cabdullahi ibn Saciid ibn Abi Hindi, Cabdullaahigan aabihiis oo Saciid ibn Abi Hindi ah isaguna maxaad maarata waa soo galaa, iyo Cabdullahi ibn Saciid oo wiilkan hadda ah, waa saddex, iyo Nucaym ibn Abi Hindi Alashjaciyu. Afartaas cid aan ahayn oo maxaad maaratay oo Hindi u nisbe sheegta ma jirto. Ibn Abi Hindi iyo Hindi, ama Hindi abba ha la yidhahdo, ama maxaad maaratay Ibn Abi Hindi, ama asaga Abu Hindi ha la yidhahdo, wuxuu doon ha ahaadee, intaasaa ka jirta. Marka hadda waxaa weeyaan waa Cabdillaahi bni Saciid ibn Abi Hindi annahu qaala xadathanii Ismaaciil bn Abi Xakiim, Ismaaciil ibn Abi Xakiim Alqurashiyu mowlaahum almadaniyu, can Saciid ibni Marjana. Saciid ibn hooyadiisaa loo nisbeeyey, hooyadiis ayaa loo nisbeeyey, Saciid ibnu Marjana, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: man actaqa, qofka xoreeya, raqabatan, qoor xoreeya. Horta maxaa loo yidhaha qoor? Qoorta maxaa loo yidhahdaa? Yacni waxa weeyaan addoonnimadu waa qool oo qofka ugu jira oo kale, qofka qool oo qoorta loo geliya halkaas ugu jira. Markaas xagga markaa la fiiriyo si sayidka u maamulanayo, si asagoo qool ugu jiro, xaggan aad, xaggan aad. Qofka haddaba qofka xor ka dhiga qoolkiibuu ka siibi asagoo qoolkii. Markaas waxaa la yidhaha markaasaa saas laga man actaqa raqabatan, qofka qoor xoreeya, qoolkii ku jiray qofkii ka siibay baa loo jeedaa. Raqabatan mu'minatan actaqa allaahu, ilaahay baa xoreeya, bikulli irbin, xubin kasta beddelkiisii oo minhaa iyada ka mida, irban xubin ayuu ka xoreeya, minhu isa ka ahaaday, min annaari buu uga xoreeya. Xubin kastaoo qofkii la xoreeyey ka mid ah beddelkeedii xubin asaa ka mid ayuu ku xoreeya. Markaas xubin xubin laysu qaabiliya, gacan gacan qaabili, log log qaabili, dhegdheg qaabili, maxaa la yidhahdaa, calool calool qaabili, wahaakada. Xubin kasta xubin ayaa la qaabiliyaa. Man actaqa raqabatan, raqabadoo mu'minatan, actaqa allahu, ileyh baa xoreeya, bikulli irbin, xubin kasta beddelkeedii oo minhaa nafta uu xoreysa ka mid a, irban ayuu qaabiliya oo minhu isaa ka mid a. Maya, waxaad leedahay bikulli irbin wuxuu qaabil oo minhaa raqabadii ka mid a, irban ayuu qaabiliya, irban ayuu uga xoreeyaa oo minhu muctiqa ka mida, min annaari buu uga xoreeyaa. Wabili qaala waxadathana Daawuud bnu Rushayd annahu qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim can Moxamed bni Mudarif Abi Ghasaan Almadaniy can Zayd bni Aslam can Caliy bni Xusein Zayn alcaabidiin kawayaane can Saciid bni Marjana can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay waslm qaal: man actaqa raqabatan actaqa allaahu, ilahay baa xoreeya, bikulli cudwin, xubin kasta bedelkeedii oo minhaa tii la xoreeyey ka mida, cudwan ayuu ka xoreeya, min acdaa'ihi, min acdaa'i lmuctiqi min annaari, xataa farjahu bifarjihi, xataa labada farji waa laisqaabiliya. Wabni qaal xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Leyth can ibni Haad Yaziid bni Cabdillah bn Saamit bn Haad kooyaane can Cumara bni Caliy bni Xusein can Saciid bni Marjana yuu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: samictu rasuul lah sal allah alay slm yaquul: man actaqa raqabatan mu'minatan actaqa allahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaari xataa yuctiqa Ilaa Ilaahay uu xoreeyo farjahu bifarjihi. Wabini qaala waxadaanii Xumayd ibn Mascadata Albaahiliy Albasri anuu qaala xadaana Bashir Mufadal anuu qaala xadaana Caasim wa huwa bnu Muxamed Alcumariy wa Caasim bn Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab qaala xadaanaa Waaqid, waa walaalkiis, yacni akhaahu, anuu qaala xadaanii Saciid bnu Marjana saaxiibu Caliy bni Xusein, Zaynulcaabidiinka ayuu u ahaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ayuma mri'in, qof alle qofkii qofka actaqa xoreeya imra'an qof xoreeya, qofkaasoo muslim muslima, istanqada Allah, ilahay baa badbaadiye, bikulli cudwin, cudwi kastoo minhu isa ka mid ah, yacnii beddelkiisii cudwan ayuu ka badbaadiya oo minhu isa ka mida min annaari uga badbaadiya. Istanqada Allahu, ilahay baa badbaadiya, bikulli cudwin, bibadali kulli cudwin, cudwi kasta beddelkeedii oo minhu min almuctaqi cudwan oo minhu min almuctiqi min annaari uga badbaadiya. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegey, xiina samictu alxadiida, xadiidka markaan maqlay, min Abi Hurayrata, Saciid bn Marjaana dhahaya, fadakartu, waan sheegay, licaliy bni Xusein Zayn Caabidiin, faactaqa cabdan, addoon ayuu xoreeyey, addoonka laba sugnaaday, addoonkaasoo qad acdaahu bihi uu siiyey Ibnu Jacfar, Cabdullahi bni Jacfar uu siiyey 10,000 dirham, addoon uu ka gatay Cabdullahi bni Jacfar bni Abi Aalib 10,000 oo dirham uga bixiyey, ow alfa diinaari ama kun 100,000, 1,000 oo diinaar oo uga bixiyey oo ka siistay ayuu inta u tegay uu xoreeyey oo yidhi: soco, fasaxa tahay buu yidhi. Markuu xadiidka ana iga maqlay yani ayuu yidhi. Baabu fadli cidqi, cidqiga fadligiisa u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb anahuma qaala xadaana Jariir can Suhaylin can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu anuu qaala qaala rasul lah sal ly slam: laa yajzi, abaalgudi mayo, waladun walad waalidan kii dhalay u abaalgudi mayo oo lama sinaanayo, ilaa an yajida, inuu helo maahay waladku hu ayil waalida inuu helo mamluukan xaalo uu yahay mid la milkiyey, iyadoo ilaa inuu helo iyadoo la milkiyey maahay oo addoon uu yahay, oo fa yashtariihu ou gado, oo fa yuctiqa uu xoreeyo. Yacni muxuu la jeedaa? Wax si waladku waalid ula ekaan karo waxaa ku jirta buu leeyahay inuu waladku helo waalidkiisii addoon ah oo inta soo gado uu xoreeyo. Laakiin hadduu soo gado ah ku filane, inuu xoreeyo maba u baahnaba, li'annahu mar alla markuu oo yacni soo gadaba milkiisii gelayaba waa kasii gudba, waa sii xoroobaya. Wa fii riwaayati ibn Abi Shaybata waladun waalidahu. Wabili qaala waxadaanaa huwa Abu Bakr bn Abi Shayba Abu Kuraybin anuu qaala xadaanaa Wakiicun xaa. Wabili qaala xadaana bnu Numayr anuu qaala xadaana Abi xaa. Wabili qaala xadaana Camrun Innaaqid anuu qaala xadaana Abu Axmed Azubayri, kulluhum can Sufyaana can Suhaylin bihada lisnaadi milah. Oo yacni Sufyaan Thawri baa Jariir ibni Cabdilxamiid xadiidka la wariyey baa loo jeedaa. Milahu mila xadiidi Jariirin. Wa qaaluu, waxay dhaheen waladun waalidahu, sidii Abubakr bin Abi Shayba oo uga wariyey Jariir uga wariyey oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu lbuyuuc, buyuucdii buu kitaabiyey. Baabu ibdaali bayci mulaamasati. Dad badan buu ka dhamaaday, yuu ka dhamaaday, mad ka dhamaaday idinkana? Yah yah yah, xaggana ma dhamaaday? Ayaga iska joog meeshiis.